Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wararka aan idinkugu haya qubanaha Waaga Cusub TV-na waxaa ugu waaweyn: Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxa ay iclaamiyeen doorashada Soomaaliya ee baarlamaanka ama golaha shacabka xilliga la soo gebagabaynayo. Waxaa loo qabtay 15-ka Janawari ilaa 15-ka Februari, oo markaa lagu qiyaasayo muddo bil ah in lagu soo gebagabeeyo doorashada. Waxaa kale oo qodobadii ka soo baxay shirka ahaa in ciidan dheeriya la geeyo Villa Soomaaliya, taasi oo ka dhigan dharbaaxadii ugu yaabka badneed ee ku dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baraha bulshada waxaa qabsaday isweydiin ku saabsan maxaa ku dhacay shirkii uu ku baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, guddigii wasiirada ahaa ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay inay baaris ku sameeyaan afgembigii fashilmay ee lala beegsaday ayaa 7dii maalmood ee loo qabtay wakhtigii ka idlaaday, iyadoo aan laga hayn wax faahfaahin oo ku saabsan dadkii dembigaas ku lugta lahaa. Beesha Saacad Habargidirna waxa ay maanta ku yeelatay Muqdisho shirweyne, shir weyn oo looga doodayey oo su'aal lagu weydiinayey dad u dhasha beeshaas oo Farmaajo la kulmay, sababtii ay ugu tegeen, wixii ay ka wada hadleen, si loo xaqiijiyo waxa ay ka wada hadleen. Waxaa meesha su'aal lagu weydiiyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiir Axmed Shire Falagle iyo mataqaa Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid iyo raggii kale ee uu ka mid ahaa xildhibaankii hore Cabdikariin Qalif Dhalac, oo isaga gacanyaro u ah Farmaajo. Dhinaca kalena waxaa cirka isku shareeray hanjabaado la xiriira banaanbaxa 13-ka bish January lagu balansan yahay inuu Muqdisho ka dhaco. Banaanbaxaasi oo ay ka qayb galayaan dadkii dadkooda lagu xasuuqa Baydhabo, dadkii Jubbaland lagu go'doomiyey, dadkii Galmudug lagu laayey, dhakhaatiirtii Golley Daa'uud iyo kuwii Beledweyne lagu dhibaateeyey, qoyskii iyo ehlada Ikraan Tahliil, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo waalidiintii carruurtooda loo daabulay Eritrea kadibna lagu dhammeeyey dagaalkii Tigreega. Waxaa ka qaybgelaya qoysaska, ehelada iyo qaraabada saraakiishii kobaha lagu aasay ee weli meydkooda aan lahayn guriga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Waxaa ka qaybgelaya bajaajlayaashii lagu laayey magaalada Muqdisho eheladoodii. Waxaa ka qaybgelaya dadkii Beriire dadkooda lagu xasuuqay, Farmaajo uu ku xasuuqay, dadkii beerta Xasan Hutaan uu ku xasuuqay iyo dad badan oo dhibanayaala oo wax ka sheeganaya Farmaajo iyo maamulkiisa. Banaanbaxa oo la rumaysan yahay inuu kow u yahay ama uu yahay bilow kacdoon la doonayo in cadaaladda lagu horgeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xoogaysanaya, iyadoo magaalada Muqdisho degmooyinka laga dareemayo diyaargarowga. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasadda, Caliyare Wardheere, ayaa waxa uu sheegay inaan banaanbaxaasi la qaban karin, laakiin wasiirkii hore ee amniga Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo isagana saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inaan loo joojinayn oo taasi ay qayb ka tahay baalaxooftadii, sharci darradii iyo hanjabaadihii ka soo bixi jiray kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baraha bulshadana warbixina la soo dhigay waxaa lagu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haatan gacanta ku hayo ninkii dadka baray ee dacaayadda u samayn jiray iyo buunbuuninta. Xilligaasi markii ra-iisul wasaaraha laga dhigay, wuxuu ahaa ninkaasi saaxiibka ula noqday Cali Jeeb ku jiray oo loo yaqaano Cali Yare Wardheere ama Cali Cabdi Wardheere. Ninkaas ayuu ahaa ninkii dadka baray. Waxaa leeyahay kadib Farmaajo wuxuu helay shacbiyad fara badan, fara badan oo taageersan, kuwaasi oo nabadana loo bixiyey, dadka qaarna ay ugu yeereen CBB. Laakiin 5 sannadood kadib Farmaajo gacantiisa waxaa ku soo haray halkii nin ay shaqada wada bilaabeen oo ah Calijeeb ku jire. Calijeeb ku jire ayaa iminka noqday ninka keliya ee Farmaajo dadku u caaya, halka uu Farmaajo xilli hore haystay kumanaan kun oo qof oo dadku u caaya. Taasi waxay ka dhigan tahay in maalmihii wacnaa ee Farmaajo ay soo idlaadeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in Farmaajo uu wajahayo xaalad adag, iyadoo la hubo in ugu dambayn Farmaajo uu sheegi doono, shacabkan u sheegi doono inuu danta dalka ee dadka u tanaasulay, inuu diiday isku dhac, inuu nabad qaatay, sidaa darteedna uu iscasilay oo uu ka tanaasulay musharaxnimadiisi. Hase yeeshee weli waa uu galgalanayaa. Waxa uu ka shaqaynayaa sidii dagaalla usii dhici lahaayeen, sidii qabiilada madax isku geli lahaayeen. Guriceel waxaa ku dagaalamay ciidanka Gorgor iyo booliiska. Dadkii la dilina waxaa la diiday in la aaso oo waxaa la yidhi sababtii loo dilay ayaan doonaynaa. Maalmo ka hore Dhuusamareeb ayay ku dagaalameen isla ciidankaasi booliiska iyo ciidanka Gorgor ee Farmaajo taabacsan.
Meesha leeda Caado Kibir iyo Baxdo Shabaab ayaa dadka ku gumaadaya. Beelihii Sacad iyo Majeerteen muddo dheer kadib waa isu burtimanayaan, gaar ahaan Cumar Maxamuud iyo Leelkasi biciidyaha isgarabsanaya. Waxaana dagaalkaasi uu ku saabsan yahay Majeerteenka oo doonaya inaysan shaqayn dekedda Hobyo, laakiin doonaya inay u shaqayso dekedda Garacad. Beesha Sacad shir ayaa uga socda dal iyo dibad. Shirkoodana wuxuu ku saabsan yahay oo looga hadlayaa in aysan shaqaynin dekedda Garacad inta mataqaanaa Godod iyo Gacmad Dule ay haystaan Majeerteen ay xoog ku haystaan. Waxaan loo diyaar garoobayaa xilligaani sidii dhulkaasi loo xurayn lahaa, iyadoo hubka nuuciisa kala duwan laga daabulayo magaalada Muqdisho oo loo qaadaya dhinaca. Waxaa jira dad u dhashay beesha Sacad oo la shaqeeya Majeerteenka, kuwaasi oo yimaada maalin walba dekedda marka ay soo xirato mataqaanaa doonta kooxaha mataqaanaa Soomaalida ee beesha Sacad u dhashay ee ganacsada ah shirkadooda mataqaanaa markay soo xirato ayuu adeeg alaabaha saaran ayuu xabad xabad u diiwaangelinayaa. Markaasi ayaa waxaa laga keenayaa Boosaaso. Dadka ganacsadana waxaa lagu siinayaa dayn. Waxaa loola jeedaa arrimahaasi oo dhan sidii loo curyaamin lahaa doontaasi ee ganacsada Soomaalida ee beesha Sacad u dhashay u raran ee Hobyo. Sidoo kale waxaa lagu samaynayaa sixir barar, carqaladayn, canshuur kordhin iyo wixii lamida. Sidoo kaleento alaabaha ay ka soo degsadaan Sacadka dekedda Boosaaso ayaa lagu xayiraa halkaa, ayadoo mar dambe loo soo daayo. Iminka beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuudku, waxay doonayaan inay Sacadka isu soo dhowaadaan. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay sidii dekeddaasi Garacad ugu shaqayn lahayd. Waxay ka cabsi qabaan waddada, maadaama waddada baabuurta marayso ay Sacad degan yihiin. Waxay kale ka cabsi qabaan in la duqeeyo dekedda, laakiin xaqiiqada waxay tahay qorshaha socda wuxuu yahay in dekedda Garacad aysan shaqayn sar iyo baar mataqaana aysan u shaqaynin Majeerteenka, oo Sacad waxaa ka go'an dekeddaasi inay xayiranto inta ay xaqiiqada ay mataqaan ka dhadhaminayaan dadka u dhashay Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuudka. Waayahay, qodobka falanqaynta waxaa weeye waa qodobadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka. Qodobadaasi waxaa lagu caddeeyey guddigii la kala diray inuu sidiisii horta u baxay, in guddi cusub lasoo magacaabayo. Waxaa kaloo meesha ka muuqatay in awooddii Farmaajo meesha laga saaray, saxiixna uusan ku lahayn. Waxaa kaloo meesha ka muuqatay in shirkii uu ku baaqay ee uu yidhi Xamra la isugu yimaado uusan meeshaba oolin. Waxaa kaloo meesha ka muuqataa in ciidankii lagu kalsoonaa waayey qaranka Soomaaliyeed oo AMISOM ay ilaalinaysa amniga Villa Soomaaliya, taasi oo ka dhigan inuusan wax awooda Farmaajo yeelo karin. Arrimahaas iskaashada oo dhan waxaa culays sii saaraya waxaa weeye banaanbaxa 13-ka January oo la rumaysan yahay in magaalada oo dhan Muqdisho ay soo bixi doonto. Intaa ay noo joogto wararka ugu xiisaha badan qubanaha Waaga Cusub TV. Waa Daahir Cali Sowdan, dabaysha geedaha madaxda inay casiiso ha biqlayso.